Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta wada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaala halaagaha oo ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF ayaa qaaday tallaabo cabsi weyn dhalisay, iyadoo TPLF ay soo bandhigtay kumanaan ciidamo ah oo hor leh oo usoo qalanjabiya oo ah ciidanka taangiyada loogu magacdarayo difaaca deegaanka Tigray. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ee xiisada ka dhacaysa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shararaysa, iyadoo Tigraygu ay isu diyaarinayaan dagaal ka dhan ah Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay dalka Eritrea inay wadaan faragelin xoogan iyo duulaan ka dhan ah madax banaanida dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay ciidanka Eritrea inay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Canfarta, gacantana ay ku dhigaan guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo qarka ay u saarayiin maal inay dagaalamaan labada ciidan, waa ciidanka Itoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea. Sidoo kale dagaalada gobolka Amxaarada ayaa sii cuslaaday, oo la arkayay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo geysanaya duqeymo culus oo ka dhan aha gebi ahaanba xogaga Amxaarada. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo isticmaalaya diyaaradaha droniska iyo kuwa Bayraktar TB2-da ayaa sheegay inay ka geysteen duqeymo culus saldhigyo waaweyn oo lahaayeen xogaga Fano. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ku soconaya weerar culus oo ay qaadayaan maleeshiyaadka waxmagaratada gardarrada garabka og ee Oromada, iyadoo deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay cabsi weyn ka taagan tahay, lagana baqayo inay xogagani dhibaato weyn ka geystaan, maadaama maamulka deegaanka Soomaalidu uu si weyn wejiga uga leexinayo inuu si dhabaha uga hortaga duulaanka qaawan ee qoomiyadda ee Oromada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagay golaha baarlamaanka, waa labada aqale, ayaa ku dhawaaqay in xataa haddii tallaabo milatari loo baahdo laga qaadi doono maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana wada olo weyn oo gebi ahaanba ay kaga hortagayso aqoonsiga Somaliland ay heshay, iyadoo dhanaaqyo weyn oo dhinaca siyaasadda, ciidanka iyo diblomaasiyaddaba si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya kana soo jeeda hayb ahaan Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cismaan Abokar Dubbe, oo horeyna u ahan jiray wasiirkii warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waqtigii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa gebi ahaanba xilkaasi iska casilay, isagoo la sheegay ninkaasi inuu hadda u boqolayo dhinacayo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeenii oo faahfaahsan, xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF ayaa qaaday tallaabo culus oo gebi ahaanba Itoobiya ay walaac badan ka muujisay. Tigrayga ayaa tababar soo xidhay kumanaan dagaalyahana oo ciidankooda ah, iyadoo da'yarta deegaanka Tigray ay si weyn ugu birayaan xeryaha ciidanka iyo inay dagaal isu diyaariyaan ay la galayaan dowladda Itoobiya. Xogagan tababarka loo soo xidhay ayaa loogu magacdaray ciidanka madaafiicda ee deegaanka Tigray, waxaana lagu tababaray hubka aadka u culus, waana ciidan khatartooda wataa, si weynna u xoojin doona baa la yidhi ciidanka Tigrayga ee diyaarka waa inay iska difaacaan duulaan kasta oo ku yimaada. Tigrayga ayaa isu diyaarinaya inay noqdaan dowlad madax bannaan ama dalka Itoobiya ay gebi ahaanba mar kale dib u qabsadaan, iyadoo awoodooda military ay aada kor ugu qaadeen. Dhawaanun ayaa ahayd markay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay xogaga Tigrayga dhaqaalo kasta oo gobolkaasi la geeyo in dhanka ciidamada loo leexiyo, Tigrayguna ay ku jiraan diyaargarow dagaala oo ciidan oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay dalweynaha Itoobiya dib ugu qabsadaan, khatar amnina ay dalka dib u geliyaan, waa sida ay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay. Magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray ayaana laga dareemayaa dhadhaaqyo xoogan oo ciidan iyo gebi ahaanba hub urursiga xoogan ee ka soconaya gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan afka furatay, sheegtayna inay dalka Eritrea ay wadaan duulaan ballaaran oo ka dhan aha dalkeeda, Ciidamada dalka Eritrean ay dhadhaaqyo xoogan ka wadaan xuduudaha saddex xagloodka, waa sida xuduudka Suudaan, Etoobiya, Eritrea, dhinaca gobolka Tigray, galbeedka Tigray, deegaanka Canfarta iyo deegaano badan ayaa dhammaan lagu eedeeyey inay ciidamada aandhaho dalka Eritrea inay ka wadaan balay dhadhaaqyo xoogan ay ku doonayaan inay dhul horle ku qabsadaan. Xiisada ka dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa marbaa marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysay, iyadoo dowladda Eritrea iyo Etoobiya ay labaduba wadaan diyaar garow dagaal. Etoobiya ayaana ku hanjabaysa in ay jawaab cad ay bixin doonto, inay Eritrea ayna mahadin doonin, khatar weynna keeni karta baa la yidhi, ama Eritrea ay gacmaheeda isku cadaabi doonto, waa sida ay dowladda Eritrea ay sheegtay. Xiisada labada dal ayaana laga baqayaa inay gacan qaad gaadho, iyadoo ciidamada cirka ee labada dhinacba ay sameynayaan duulimaadyo ee gebi ahaanba xuduudaha ay ku marayaan, dhoolatus militarina ay halkaasi ka dhigayaan. Sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayay dagaallo culusi ku dhex marayaan gobolada Goojam, Wollo iyo deegaano kaleete oo zona Gondar aha. Waxaana la arkayay ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo halkaasi duqeymo xoogan ka fulinaya iyo dagaalyahanada Amxaarada oo soo bandhigay saraakiil iyo ciidamo ay gacanta ku dhigeen. Etoobiya ayaa la ildaran dagaalka gobolka Amxaarada oo marba marka ka dambeeya si weyn uga sii daraya, iyadoo xoogaga Amxaaradu ay soo gaadhayaan maaragtay saanad military iyo taageero caalami ah ay helayaan, shacabka Amxaaraduna si wadan ah ay u taageereen. Amxaarada ayaa la sheegay dhulka ay gacanta ku haysa gobolkaasi iyo dhulka ay dowladdu gacanta ku hayso isbarbardhig markii la sameeyey inay 90% ay dowladda Etoobiya ay lumisay baa layidhi gobolka Amxaarada, 90-kaana ay ka shaqeeyaan maamullo si toosa u hoostaga ee Faanada, ayaguna ay si toosa gobolkaasi u maamulaan. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaana mugdi weyn ku jirta ee khiyaaray. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa si toosa u taageertay aqoonsiga Somaliland, iyadoo wasiirkii saddexaad ee dowladda Etoobiya uu sheegay inay Etoobiya si weyn ula dhacday aqoonsigaasi. Dowladda labaad ee aqoonsata Somalilandna ay Etoobiya noqon doontabaas lagu yidhi hadalka kasoo yeedhay wasiir ka tirsan wasiirada dalkaasi Etoobiya heer federaal. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu si deg deg ah u dhaqangeliyo ama looga faa'iidaysta baa layidhi aqoonsiga Somaliland la siiyey, inay Itoobiyana ay waddadaasi qaado, ayna iyaduna ay furto aqoonsigaasi. Etoobiya ayaa doonaysa inay kala wareegto ee Somaliland badda iyo beriga dhul ballaadhan, ayna badda si weyn ay ugu soo dhawaato, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga sugayay jawaab ah aqoonsigaasi iyo inuu gebi ahaanba mowqifkiisa dhabta uu caddeeyo. Laakiin Etoobiya ayay xoguhu sheegayaan inay iyaduna ay aqoonsan doonto ama si toosaba ay u soo celin doonto heshiiskii MOU-da ee 1-dii January 2024-tii maamulkii Muuse Biixi Cabdi ay la galeen dowladda Etoobiya. Xaaladan ayaana kasii dari doonta hadday Etoobiya ku dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsatay. Maamulka aandhaho Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayna xaaladooda mar kale soo rogaal celin doontaa, waxaana suurtagal ah bariga Africa inuu qalalaaso weyn oo dagaal u galo. Sidoo kale ikhyaaray, Somaliland ayaa weli sii wada dhadhaaqyadeeda xooggan iyo dabaaldegyadeeda waaweyn ay ku muujinaysa aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israa'iil. Somaliland ayaa wacad ku martay inay tallaabo qaadi doonto, ay ugu hortegi doonto cadowgeeda, ayna si dhab ah ay u dhaqangelin doonto gebi ahaanba aqoonsigaasi, iyadoo ay taageero ka helaysa baa layidhi Somaliland saaxiibadeeda gaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlamaanka hortagay ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabo culus oon la mahadin doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi waddo kasta oo noo furan oo dhinaca diblomaasiyadda ama sharciga dalka uu noo ogolaanaya badbaadada wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaanu qaadaynaa buu yidhi. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhadhansanayay in ay qayb ka tahay xataa awood military haddii loo baahdo cadaadis lagu saarayo Somaliland in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar la tahay. Xasan wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma aha, dadku waa Soomaali, dalku waa Soomaali, shaqsigii asagu meel kale u durbaantumaya waxaanu leenahay walaalow gacantanada si aad uga badbaado gebi ahaanba naga hor leexo, oo ka dhigan Cabdiraxmaan Cirow dalka iyo dadka adigu keligaa mas-uul kama tihid, dalka iyo dalkaba waa lagula leeyahay, mas-uuliyaddana waa lagula leeyahay, keligaana uma madax banaanid tallaabooyinka aad qaadayso ayaa laga dhadhansanayay hadalka kasoo yidha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa xildhibaan Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa xildhibaan senatar dowladda federaalka Soomaaliya inuu isu casilay Somaliland baa la aqoonsaday owgeed. Xildhibaanada Somaliland Ee ku sugan Hargeysa, aandhaho xildhibaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya ama waqooyiga matala, ayaa lagu xantaa inay Somalilandna wada shaqeyn la leeyihiin, Somaliland aqoonsigeedana ka shaqeeyaan, haddana dalka Soomaaliya ay mushaarka ka qaataan, dowladda Soomaaliyana ay ku hoos nool yihiin. Arrintan ayaana arrin cajiiba oo dadka Soomaaliyeed si weyn uga yaabsay ah, inay xildhibaanadani ay yihiin kuwo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya khayr, intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgeliyo.